Guud ahaan dalalka adduunku waxay leeyihiin calamaan, calamaantaasina waxay leeyihiin midabo, midabadaasoo qaarkood kala duwan. Haddaba su-aashu waxa weeye, waa maxay sababta calamada dalalku ay u leeyihiin midabada? Oo talo waa wadankee waddanka calankiisu uu yahay ka ugu midabada badan adduunka oo dhan? Sababta calamada wadamadu ay u leeyihiin midabada kala duwan waxaa ku qarsoon sir hoose. Tusaale ahaan, midabka madow waxa uu muujinayaa tacab iyo hawl adag. Midabka jaalaha ama huruudda loo yaqaanana waxa uu sheegayaa cadaalad ama barwaaqo. Akhtarka ama cagaarku waa doog, wax la xidhiidha dabeecadda iyo diinta Islaamka. Casaanku waa geesinimo, kacdoon iyo dhiig, halka midabka cadina uu ka yahay nabad iyo midnimo. Badi dalalka adduunku waxay adeegsadaan laba ama saddex midab oo ka mida midabada aan soo tilmaamnay, balse waxaa jira dal isagu adeegsaday 12 midab oo kala jaad ah. Magaca dalkan waxaa la yidhaha Belize, waxaanu ku yaalaa bartamaha qaaradda America, isagoo la jaara waddanka Mexico. Calanka Belize waa calanka keliya adduunka oo dhan waxa calamo jira ee ay dad ku dhex sawiran yihiin. Calanka Belize wuxuu muujinayaa midnimo, xornimo iyo xisbiyada ka jira dalkaas. Hadba sida uu u eeg yahay iyo qaabka uu yaallo calanka waddankaasi waxa ay ka turjumayaan taariikh mug iyo miisaan ku dhexle dalkaasi. Haddaba si aad u fahamto taariikhda waddan idil, miyaanay kula ahayn inaad eegto ama aad u fiirsato calanka waddankaasi uu leeyahay? Si aad ula socoto warar sugan, warbixino xiisale iyo barnaamijyo ku raali gelin doona, ka mid noqo saaxiibada igaga taxan baraha kala duwan ee aan internetka ku leeyahay, sida Facebook, YouTube, Instagram, TikTok iyo Twitter ee Weriye Axmed Seeko. Mahadsanidin.